Soomaalida horaaba ka maahmaado, dhurwaa baa yidhi haddaan xoolo naageed garanayo waa isaga leexan lahaa buu yidhi baa. Xoolo naageed meel ku geyn maysa, hadday xoolo badan tahay kole aday biil kaa rabtahay, biilka aduu Ilaahay ku saaray, meel fiican fiirso. Naagta waa la guursadaa, afar shay baa loo guursadaa, laakiin hal mida unbaa waa la isku booriyo wanaagsan. Fiir, limaalihaa, maal waa lagu raacaa naagaha, waa sida hadda u badane. Naagta xoolo ma leedahay? Hadday xoolo leedoo biilba ayn kaa rabin, ka agdhowow. War biilka Ilaahay baa idin siinaye, wax makaarada xoolaheeda waxba kuu tari maayo. Marka maalka un in lagu raacaa hadda u badan. Hadday xoogaa dukaana leedahay ama ay dhoof u jeedo unbaa laga daba ordi, waxba kuu tari maayo maalkeedu. Walijamaalihaa, quruxna waa lagu raacaa naagaha, qurux baa loo guursadaa. Qurux keliya oon laga hoosaynin wax ma tarayso. Naag qurux badan oo gurigeedaba maamuli karin oo araajaha maxay kuu tari? Ama si kaleba u dabeecad xun oo barakaley ah oo carab xun, waxba kuu tari mayso. Mid madow oo fool xun oo muta'adibaha ka fiican, waxba tari mayso. Marka jamaalkuna ma aha wax la ictimaado ma aha. Walixasabihaa, meesha ay ka dhalatay, reerka ay ka dhalatayna waa lagu raacaa. Soo ina hebel ma aha, waa loo guursadaa. Welidiinihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintana waa lagu raacaa naagaha, oo liajli diin inaad u doorato naag mutadayino oo rashiida ah weeye. Qur'aankii bay taqaanaa, diinkay wax ka taqaanaa, waa muta'adibo, si fiican baa loo idmiyey. Oo qof mutadayine ah maxaa ka fiican? Fadfar bidaati diin buuri nabigu, war ku liibaan. Marba haddaad guur u jeedo, midda ehludiinkaa ku liibaan. Sifaad kaleba yeel ahaanin hadday rabto, marba hadday diin ku sifowdo, mutadayinada raac, dooro middaas, kuwa kale ka dooro. Taribad yadaaka in khaalaftu, gacantaadu waa carro dhacday buuri nabigu, waad faqiirtay, waad khasaartay. In khaalafta, haddaad khilaafto oo daatudiinkii intaad ka leexato mid kale aad doorato, taribad yadaak. Marka dhibka waxa keenaya waxa weeye waa guurka aan loo meeldayayn. Guurka in loo meeldayaa la doonaya.